Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa runtii guddiga BEC oo shaqo qurux badan soo bandhigay, tool inoo sheegaya meeshaan ka dhaqaaqayno, meeshaynu tegayno iyo tallaabooyinkanu qaadayno soo bandhigay. Waa bogaadinaynaa. BEC waa technical, shaqadoodana technical way u madax bannaan yihiin, laakiin haddaan dib u milicsano sanadii 2022, 2023, sanad dhib badan bay ahayd. Culays tiro badan baa jiray, dariiqyo aad u yaryar ayaa la marayay. Ilaahay baa mahad leh na ka soo gudbiyo halkan caawa ina istaajiyey oo meel fiicana. Wixii aynu soo marnay oo aynu ka soo barannay oo ay ugu weynayd jiritaankeennu inuu khatar ku galo, in dib loo fiiriyo waxna aynu ka barannaa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waa bogaadinaya. Caqabado badan baa jira oo BEC ka madax bannaanka ka ah. Caqabado sharci baa jira, oo caqabado siyaasadeed baa jira, oo caqabado amni baa jira, oo kuwo faham bulshaa jira, oo kuwo dhaqaalaa jira. Mar hadday intaa jiraan, intaba in mid walba si dhugmala loo fiiriyaa lagama maarmaan weeye, si aynu uga fogaano wixii shalay dhacay oo aynu xasuusanno oo dad inoo ka dhinteen inaynu ka badbaadno. Caqabadaha sharciga haddaan wax ka soo qaato, xeerkii doorashooyinka ee 2023 Nofembar baarlamaanka loo soo gudbiyey godoloolooyin waaweyn buu ahaa, dib baana loo celiyey. Dabcan waxaa ku jiray su'aalo aad u waaweyn oo u baahan si qoto dheer in looga fakero, jawaabta ku habboonna laga bixiyo, layskuna raaco. Si la mid ah dabar dastuur baa jira oo dastuurku waa tii la furo 2023-ka. Xadidaadaa jira sharci, qodobka 44 farqadiisa afraad waxay la tahay waa wada akrin. Caqabadaha jira waxaa ka mid ahaa siday doonta ha ku dhacdo, ama xisbiye ma hirgelayaan oo la soconaya ha la isdhaho, ama si kale ha loo diido, siyaasad ha loo diido, ama dalooladii sharciga ha la saluugo. Dhumuc aad u ballaaran oo political classka Puntland ah bannaanka jidha aan xisbiyada ka mid ahayn, dhumuc aad u ballaaran oo bulshaweynta reer Puntland dal iyo dibad ayaa xisbiyada bannaanka ka jidha. Waa caqabad kale oo in laga fikra u baahan runtii. Dabcan wixii siyaasada guddiga ma quseeyaan, guddigu waa technical, ee hay'adaha kaleete ee xisbiyada ku jiraaniin, wasaaradda arrimaha guduhu ku jidho ayay u taallaa. Wixii sharci ahna dabcan golaha baarlamaanka bay imaan doonaan aakhirka, xukuumadda iyo hay'adda iyo ha soo maraan. Mar haddaan intaa idhi, si istaraatiijiyadan quruxda badan ay u fusho, hal weydiin waa qabay oo ah: maadaama halkaa qodobkaa uu caddeeyey xisbiyada iyo cimrigooda, istaraatiijiyadda maxay uga muuqan weyd? Dabcan waxaan ismoodsiiyey inay BECna technicalka ku gaabsatay, political in looga discuss gareeyo oo go'aan laga qaato ay u baahan tahay. Haddaynan marka godololooyinka noocaasa hadda address garayn oo aynan xallin, dee hadhowdii su'aalo waaweyn oo aynan ka jawaabi karin ayaa imaanaya. Aan ku soo gaabiyo saddex talo oo muhiima oo saaxiibadeeda iga horreeya ay sheegeen, oo ay ugu horreyso waktiga aynu ka faa'iidaysano. Wakti dahab aynu haysanaa oo aynan berri haysan doonin, aynu ka faa'iidaysano. Sanad baa ina ka khasaara 2024-ka la yidhaahdo, haddii ay ina ka dhab tahay meesha istaraatiijiyaddan tilmaamaysa inaynu aadno. Haddii kalena odayaasheenna sharafta badnaa aynu iska agjoogno, waxayna aan dugsanno. Talada labaad oo aan xoojinayo oo saaxiibaday sheegeen waxaa weeye qaladaadkaasna in wax laga barto, la weeleeyo, waktigana aan ka faa'iidaysano, su'aalaha sharcina si fiican looga jawaabo hadduu Rabbiga intaan waktiga haysano. Hadduu Rabbiga. Waa mahadsantahay. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.